Yaa keenay 40,000 oo 20 jir oo laba boosh u kala jeedo oo xabad ka soo baxay jooga halkaa ka dhaqaaqina?
Firdhiye, Allahu akbar.
Yaa keenay in aan ilaa iyo maalintii waxaasu dhaceen maamuladii 35-ka iyo 34 28-ka jiray baa askartoodii dhaawacoodii iyo ciidamadoodii maalin walba isbaaro goosanayaan oo leeyihin maanu qadayne? Weli miyaad maqasheen askari SSC Khaatumaho straightka taagan oo microphone haysta?
Xasha, nay.
Waxayaa keenay? Waxayaa keenay? Waxayaa keenay?
Firdhiye, Allahu akbar.
War Ilaahay cajaa'ibtiisu badana. Ilaahayow rabbiyo magacaha jiro, magacaha jiro. Waayahay, madaxweynaha sharaftaale baanu anagu wadanaa, qabiilku saboori mayno. Waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaalinimo, waxaa Soomaalinimadaa ka shaqaynaya. Bal saddexdaa qof ee halkaa isdhinacayaan waa Fagashini, waa Hawiye iyo Madhibaan iyo Warsangeli. Doorashadana waxaa lagu qabanayaa Laascaanood. Qof Dhulbaantay kuma jiro. Cadaaladda ayaa ka shaqeeyey.
Nolosha gobonimadeeda ka war. Haye, Allahu akbar.
Waxaan quruxda badan ee cajiibka ummadii Soomaaliyeed, dhaqan iyo shiikh iyo waxgarad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo maamulo loo soo wada hambalyeynaya cajiibka no macal beeshii caalamka, safaaradihii iyo beeshii macal Chinihii baa soo hambaliyey, Turki, China, Canadian, Ruush, Maraykan, waa la wada hambalyeynaya, waa la yaaban yahay.
Alxaqiiqiya.
Waxaan yaa keenay? Soo Firdhiye ma keenin?
Firdhiye.
Ilaahu magacaaga jaraaj rabbiyo. Anigu madaxweynahaasaan wataa, ma soo koobi kara caawa haddii aan u qaato buug iyo qalin, walaa aan u soo koobi karan waxa uu qabtay. Waa too much.
Allahu akbar. Waxa ka war. Nina wuxuu sheegi kari waaya qofku wato.
Laakiin ninkii uu halkan lahaa tartan buu idinla gelayaa, laba qodob keliya balaan isdul taago.
Haye.
Ninkan dugsiga sare wuxuu kaga soo baxay Baydhabo, wuxuuna ahaa saaqid gogoysa oo walaahaya oo bilaahaya oo tolaaya.
Na ninkii ninkan sharaxayay lahaa waan wataa.
Ilaahow lixda lixaada ka yuursada, saaqid buu ahaa. Inuu iskuulka maalina waa ima jira, maalina waa goyn jira.
Nacan alxaqiiqi. Nacan wala dil haye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi.
Waay.
Habeen dambena CV-giisoo dhammaystiran baa kuu keeniya, Ilaahay igu ogyahay.
Ilaah waa cabsaxta wuu ku ogahay waa inuu saaqid.
Ninka la yidhaahdo ee dayaxow dib jirow, dib jirow istaag marka la yidhahdo xodhee cid igu soo dara.
Waay. Markhaati.
Kow, ta labaad, xilka muxuu iskaga casilay? Yaase keenay?
Yaase keenay?
Nin ganacsadaha walaalkiisa horta xilka keeno u ololeeyey.
Haye.
Xilka saasuu ku yimi oo yidhi war anaa biilaya eh.
Hanti ma leeyahay?
Halkanba waan ku biilaaya, halkanba anaa ku biile, bal halkaana waan ku biilaya, warooda iga tago, dadkaa dhex galo, iska soo dhaqaajiyey.
Marka arrin been baan u inoo sheegay, hanti buu leeyahay.
Midhib male, isagaa biilka laga bixiya.
Inaa lilaahi wa inaa ila ilaahu qof faramaran baanu kaa magan galla.
Midhib male.
Bixin hadha baan kuu keeninaa sayrow. Haye.
Fare madow, fare madow miyaad maalintahay?
Bismillaahi araxmaani raxiim. Haye, isagoo wixii la qaato carraga oo ciise waran.
Halkaas horta ka yahay hantida.
Waay.
Maxaa laysku qabtay madaxweyne Firdhiye? Waxaa laysku qabtay maadaama aanahay wasiirkii haddii Ilaahay kule amniga iyo halkaa waxaan doonayaa in aan noloshayda ka helo. Ma xasuusataa taarikooyinkii baabuurta berigii la samaynayay?
Haa, wala bille.
Kontraadkaa waynaad isiisaa buu yidhi.
Haye.
Kontraadkaa waynaad isiiso. Warsee kuu siiyaa buu yidhi, manaa wax kala bahay, miyaad waalan tahay niyo?
Haye.
Waxani waa cashuur dowladeed oo
Wasiirkii dhammayd ee dowladda iyo maxaa iska galay wasiirka amniga?
Cashuurtii dhammayd weeye, dowladaasaa saan kuugu xidhi karaa.
Wasiirka maaliyadda hawsha shaqada ku leh. Haye.
Wasiirkii maaliyadda ma tiid, wasiirkii arrimaha gudaha ma tiid, wasiirkii cashuuraha ma tiid, maxaad waxay ka soo gashaa hawshan?
Haye haye.
Fiq baa laysku noqda.
Waay.
Haddii lagu yidhahdo sanduuq rasaasay, waxba kama jiraan, waa been.
Been iyo been.
Adigu iska soo qaad naftaada dagaal isagoo rasaasta maxaa lagu falaa iyo shidaalka wax la iskaga celiya sooma?
In lagu dagaalamo.
Iyadoo xabadi socoto maxaad ku fali markaa? Miyaad cuni?
Nay.
Macquul waa in dadku wax macquula naga iibiyaan, wax macquula waa inay naga gadaan.
Mida kale, Firdhiya rasaasta haystay.
Midda kale, Firdhiya rasaasta haystay.
Taliyaha Saadka haystay.
Taliyaha saadkaa haystay, waxaa haystay ninkan la yidhahdo bahalkii baa haya saadka ii sheeg.
Fool Hawiye.
Hool Hawiya haysta saadka.
Waay.
Fool Hawiyaa saadkaasoo Firdhiya haysta. Dadkan ee tusan biyatooni ilaa madaxweyne Firdhiya ay kaga hadhay. War wax la imaada, Firdhiya waa haliyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax keena.
Waay ilaahu.
In male marka in loo waaya waxaa lagu odhanayaa inta halka lasoo fadhiisto maamulkan ka degi waayey Yagoori Cadhootay iyo ex control. Warba caqligaaya waa maamulka ilaa Jiidani ilaa iyo Far Hareeri jooga.
2 bilood, 3 bilood buu hole dhex fadhiyey.
3 bilood buu la dhex fadhiyey, Taleexa fadhiyey, ku soo wareegay haddii Ilaahay ku leeyahay waddanka oo dhan. Matuulo iyo degmo aanin u magacawnayn baa jira.
Nay.
Bara saabkii haddii Ilaahay ku leeyahay, duqii magaalada, kii cashuuraha, wax waliba tuulo ayaan tuulo 50 qof joogto aan magacawnayn ma jiro.
Adaa ku watee gala dagaalkow. Bal gobolka Cayn ee la sheegayo inta tuulo, Xamar Lagu Xidh guddoomiyaheeda wuu magacaaba, barasaabkeeda Balacadna wuu magacaaba, Hurfadhina wuu magacaaba, Werwedna wuu magacaaba, meesha la yidhaha Balaharac wuu magacaaba. Shantaasaa ugu waaweyn. Alayla Danyaal inuusan magacaabin iyo in kale warma hayo. Shantaasaa ugu waaweynoo meesha la yidhaaha Hurfadhi na Barkad buu uga dhigay barasaab, guddoomiye uga dhiga. Xamar Lagu Xidhna wuxuu uga dhigay Caligeri, Woodwoodna wuxuu uga dhigay Barkad, ku-xigeenkiina wuxuu ka dhigay Yaxye, Balaharacna Barkad, Balacadna Barkad. In adeerow qoodha iyo xerada Ceegaagdaana waru hayn, intaada wuu magacaaba.
Hadday markaa cashuurta qaadi waayaan oo booliskii booliskaa shaqayn waayo oo cashuurtii iska ururin waayaan oo dalkooda dhisan waayaan oo maalin 100 dhisan waayaan oo cusbitaal dhisan, ma isagaa eedaysan? Madaxweynaha eedaysan?
No. Mid kalena kuugu dara ee 30-kii milyan ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya bixisay, laba iyo waxay ahaayeen 72 fasal bay ahaayeen, 46 fasal 16 milyan waxaa qaatay gobolka Cayn.
Bal ka waran qodhaa iyo xeradaa iyo xininta. Markaasay waxay ka dheheen maamulkan aan dhaafin Yagoori Cadhootay iyo
Gal muud, muud gal, muud.
Bal caqligaa fiiri. Waa dad
Fiiro ha dhameeyo walaale, walaale ha dhameeyo.
nana Waxaynu aragnaa day ile caalamkaynu aragnay sida loo nool yahay, dowladnimadu siday tahay, nidaamku siduu yahay. Isagana cadowgiisu waa Firdhiya. Qofka nala doodayaa indhihiisu keliya waxa ay arkaan Firdhiya, wax kale ma arko. Wax alla wuxuu kala garanaya wuxuu nool reer hebel baa una haddaanu anagoo reer hebel reer de maxaad ula yaabi nin weyn oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo cira leh oo 90 jira oo qorax casar joogta baa wuxuu lahaa anagoo reer hebel. Ma taasaana laga dhaadhici karaa? Nalaga iibin kara? Nalagama iibin karo, nalagama gadi karo. Kaasaa marka ku shaqaysanaya waxaan kule haddii Ilahay ku ex control iyo Goori Cadhood.
Waay.
Waxan waanu ka korray. War waxaan meel kumaydan gaadhin. War waxan waa tii ilaa iyo Eerago futada laydiin kala qabanayay. War waxan waa tii ilaa iyo Taleex shishadeeda futada laydiin kala. War waxan waa waxaad eedeen qabiilkan ku dabagala ninkaa wax idiin qabanaya kaarida ku dhacday.
Acuud acuud thank you.
Hawaayo cawaan ku dhacday.
Aad baad u mahadsan.
Dabagala, dabagala daba. Hadduu idin yidhaahdo qibladu waa Muqdisho, u tukada, raaca.
Dabagala garan maysa Galmudug.
Way salaamaya.
Waayahay garaad, thank you. War sayida intaanan kuu soo celin ninkaa kaa hooseeya ma siiyaa?
Horta way Inaan ma aan kelmad idhaahdo.
Inaad yar wiilkii garaadkii guud ee daaroodda qolka saaran xishooda oo
Ninkan aan haye waaye, haye, haye.
Inaad yar garaadkii daaroodda meesha saaran.
Haye, laakiin
Garaad, soo dhow, si gaarana waan kuu salaamaya saaxiib kabtano.
Warilaadan waa dhowahay. Ninkaasu haddii ay ninkaa wax ka raaceenna waa u daynaya, haddii kalena in yaroo fikirkayga ama aragtida hadda taagan baan ku soconayaa, ma garato?
Waa sax garaad.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Way ka raaceen.
Salaan sare garaad, siida garaad.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa in wax la isweydiiya ama xumay wax la isweydaariyaa xun. Nimayo, waxaad moodaa kolley dabcan waan ka wada dheragsannahay maamulka waxaa weeye curdunka ahaa. De kolley ilmuhu markuu dhasho un baan anigu ku masalayaayo. Ilmuhu markuu dhasho marxalado badan buu maraa, laakiin maanta waxaa xaqiiqo ah in wax indhaha caalamka, kuwii Soomaaliyeed iyo maamuladii hore u jirayba waxay majiiranayaan inay halkaa ka soo baxeen.
Haddii aan siro dul taago, waxqabad ma la soo qabtay? Wax badanoo lasoo qabtay waa jiraan, waxyaabo yaryaroo dee ma garanaysaa inaga leexdana way jiraan, laakiin waxaan xubaa 85% labadaas sano sidii loogu talagalay wax u socdeen. Waxaan arkaa dad badan ama maamulka eedeynaya ama madaxweynaha eedeynaya. Idiin sheegay, ilmuhu markuu dhasho marxalado badan buu maraa. Maamulkan marxalado badan buu soo maray, dagaal buu ka soo kabtay. Sistamka nin looga sheekeynayo oo waddanka ku noolaa ma jiro, qurba jooguna waa ogyihin, Soomaaliduna indhahay kala socdeen. Maantana waxay maraysaa wiil kasta oo wax isbiday, qurba joog iyo qolqoljoog iyo kii qoriga sitay, in hanka galo. Anu waxaan leeyahay maamulka iyo shacabka isku duubani way soo wada shaqeeyaan. Maantana halkii ugu wanaagsanayd oo aynu maantaba arkaynay yay wax marayaan. Anigu nimankiina halka isu jawaabaya Dhulbahantee aniga idin leh, dhanka wanaagga haddaan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Anigu wiil geriya baan ahay, wiil awbeeraa baan ahay, laakiin deegaanka waa degana. Raggii habeenkii dhawey sharaxnaa adeerka rumaa ku jiray. Hase yeeshee waxaa dhacay maamul layska wada dhex arkayana u baahannahay. Waxaynu iib geenaynaa waxan waa siyaasad. Wuxuu ihi siyaasadda qaadku waa kibaarmaysa, halow ku seegtaa mid anigu sidaan ku siiya. Nimayo wax nin jeclays leeyahaa meeshan ma jiraan. Tallaabaa la qaaday, horaa loo socday, nin walibana musharaxa uu wato iyo fikirkiisa xor buu yahay. Laakiin waxa meesha inoo yaalla waxa weeye wax aynu wada leenahay oo muqadisa oo dhinacan aan loo dhaafayn baa jira. Taa horta Ilaahay hayna garansiiyo. Taan u soo noqonaya waxa weeye war raggaa tartamaya, raggaas waxay ka soo wada jeedaan dhammaantood maamulkan. Laakiin waxaan leeyahay iyagoo maamulkan ka soo wada jeeda, haddana nin waliba nin buu shiishka saari karaa uu isleeyahay kanaa ka saaraya inta hadhay ama kanaa danta ku jirtaa. Guri la wada leeyahay ayaa ninba si u arki karaa. Hooyaduna ubadkeeda waxaa layidhi iyagaa iskala jeclaysiiya ee ma kala jecla. Waxaan leeyahay niman yahow, su-aashaa dadka weydiinaysay anuu anaa sheegaya. Heer Soomaaliyeed baa waxay tahay oo reer Jabuuti lahaa imka Soomaaliya o dhan wada qaadatay baa waxay ahayd gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. War anigu madaxweynaha imika xilka haya, muddaduna ay ka dhammaanayso, doorashadana qabanaya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, waxba inoogama hadhin, 5 habeen baa ka hadhay. Anuu isagaan taageersanahay, fikirkayga, ficilkayga, maalkayga, muruqayga, maskaxdayda intaba isagaan ku bixinaya. Nin walba waxaa lagaa rabaa ninkaad taageersan tahay inaad ku bixiso. Haddii laga guulaystana, nin maamulkaa waqooyi beri ka soo jeedaa tahay, waa inaad kii yimaadaba la shaqaysaa. Taasna anigu idin leeyahay ilmaadareyaal, waxbaynu kala jiidanaynaa, waxbaynu kala xodxodanaynaa, laakiin dalka iyo dadkuba waa dalkeennii, waa dadkeennii, aynu iska dayno waxaa yaree taraaraxa ah. Aadna waa idiin salaamayaa, cidna kuma ciirin baan u malaynayaa inaad hadalkana qaadadhe ninka. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Aragti wanaagsan oo gobonimadaad ku haashay. Marka ugu horeysa anigu Maxamuud Yuusuf Fure baan taageersanahay.
Inaad ersaydo intaa aan dhaho, garaad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inuu ninkaa falow gareeya. Ninkaasi waa dadka ugu aragtida fiican ee reer SSC ama reer Waqooyi Bari. Waa nin gobolka Cayn iyo gobolka Soolba u dhashay. Ninkaa kabtanka inaar siyaasadda iyo qadiyadana wuu difaacaa, waana qof nadiif oo xeedhan oo balaaqiya. Garaad kugu maalay, soo dhowow mar kale. Thank you so much. Go ahead, Saydo.
Garaad, soo celi Sayid si hadalka. Taas waa mid inaga dhaxaysa, waa mid aynu wada dhalanay, waana ma garanaysaa qadiyaduna waa shayga keliya ee waxa weeye ina mideeya haddaynu nahay reer Waqooyi Bari.
Waad mahadsantahay inaan qaali. Inaad horta ninkii wuu cararay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin markhaati beena kuu furay wuxuu yahayna ogaaday, dantaadiina ku gaadhay. Ninkii odayga ahaa ee meeshan ka tegey, nin in adeerkiisa masuula madaxweynaha dhaartu u harsantahay uu halkan ku aflagaadeeyey. Anigu Firdhiye ma aflagaadeynayo. Intuu xilkan noo hayayna kugu maalay baanu nidhi egas kantarool iyo maxaan ku dhahaa Yagoori cadhootay amnigeeda Si wacan buu uga shaqeeyey. Muqdishona wuu geeyey calankii wiilashuu dhinteen loo dagaalamay, xorriyadda dareemay, Muqdishuu geeyey. Doorashana wuu qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Hadduu yimaadana waa madaxweynahaygii, anugu ma aflagaadaynayo. Maxamuud Yuusuf Fure wuxuu ka daabtay waxbarashada, waa PhD, waddanka Maraykanka jaamacad ku taalla ayuu kaga soo baxay. Xaguu joogay ninkii imka aflagaadaynayay? Ari buu ku raacayay meesha lahaa Kala Baydh iyo Saxdheer. Markuu Carta xaquuqda reesc uu laabta u garaacayay shirka Carta. Videogas haddaanan geenin weligaa dayax waxba hay weydiin isagoo hadlaya shirkii Carta. Firdhiye xaguu markaa joogay? Xaguu joogay Firdhiye? Wuxuu ka mid ahaa shiksi ka mid a reer SSC, xitaa ganacsi aan lahayn, aqoon iyo aragti iyo mataqaanaa uu yeedhasho markaa muuqata aan lahayn. Shiksi walbana mar buu soo baxaa. Firdhiye goormaynu aragnay baa meesha taalla? Markii lagu dhisay SSC Nairobi ee loo magacaabay guddoomiyaha jahliyadda reer SSC ee Nairobi baa Firdhiye inoogu horreysay. Dalka meyd baa taalla, halkan baa ka socday xilligaas SSC la magacaabay. Waa mada wixii cadaabaha la isjiirsiinayey. Firdhiye ma soo booqday deegaamada SSC? Waa mada. Firdhiye waxa weeyaan wiil reer SSC ah oo hoodiya nasiib leh, mar reer SSC midoobay, qoriga ammaanka ay fureen, ay dagaalameen, naftooda hureen ayuu yimid meesha. Shaar duudaa buu gashay aan surwaalka lahayn, dabeetana khudbad buu la istaagay. Ilaahay baa u qoray inuu xilka iyo kursiga ku fadhiisto. Meel xunna waxba ma dhigin, barina lama aadin, galbeedna lama aadin, halkii la rabay buu dadka soo gaarsiiyey. Aqoontiisana anugu ku soc socon maayo, madaxweynahaygii ma aflagaadaynayo, laakiin kii halkan ka tegey ee riyaha ku raaci jiray Kalabaydh ee aflagaadaynayey ee lahaa Maxamuud Yuusuf Gurey waa nin baahanoo xashuur bay isku qabteen, nin weynoo been sheegay oo weliba miidhiya saaran, arrin ka foolxumi ma jirto. Waa duduni kugu dhacday, inaad dhimatid baa kugu dhaantay. Ninkii tegadu waa ka dabageynayaa. Maxamuud Yuusuf Gurey waa nin ganacsadaa, waa ninka aragtidii aan ahaan ka sheegay SSC in la dhiso oo Nairobi la geeyo. Waa ninkii lahaa madaarka Buuhoodle in la aasaaso. Waa ninkii aragtida haddana u gudbiyey degmada Daleex, gaadiidkiisii iyo cagafyadiisii iyo baabuurtiisii geeyey ee madaarka ka bilaabay 2011-kii. Firdhiye waxay isku qabteen calcal saab laguma qarin karo, Dhulbahanto dhan baa ogaa. Firdhiyaaba shaarac ka sheegay dagaalkii Shangeed iyo Bowdharkayn, furcas baa xabadda bilowday buu yidhi, saasuuna rasaasta ku diiday. Arrintuu isku casilana saasay ahayd. Gobonimadiisu waxay tustay waxa dadku u dhintay inuusan fadeexadayn, hoggaanka haya uusan dhaliilin, isagoo aamusan buu xilka ka tegey. Damiirkiisuna wuxuu siin waaya inuu ninka noocaas la sii shaqeeyo, iyadoo la dhigbaxaya rasaasta iyo shidaalka iyo saadka ku fushay. Wuu ku mahadsan yahay. Maantana waa madaxweynaha dhaartu u harsan tahay. Nin reer SSC oo ka aqoon badan oo halkaa jooga oo hogaamin leh ma uu jiro.